Dugsiyada Salaama, gaar ahaan qaybta wiilasha dugsiga sare ee Salaama Boys Secondary School, ayaa maanta waxaa si rasmiya looga daahfuray tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo ay ku tartamayaan ardayda fasalada kala duwan ee dugsiga sare ee Salaama Boys Secondary School. Tartankan ayaana saaka si rasmi uga furmay garoonka Caligadhley Stadium ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka tartankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulaha dugsiga sare ee qeybta wiilasha Salaama Boys Secondary School, Mustafe Yaasiin Mustafe Agro, maamula ku-xigeenka qeybta wiilasha ee Salaama Boys Secondary School, Cumar Maxamed Cabdi, kormeeraha guud ee dugsiyada Salaama, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin Ashari, oo horey u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha waxbarashada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyo Khadar Xaaji Yuusuf oo ah agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iyo maamul ku-xigeenka dugsiyada Salaama, gaar ahaana qeybta wiilasha ee Salaama Boys Secondary School, iyo kormeeraha guud ee dugsiyada Salaama, waxayna ka warbixiyeen ujeedka tartankaasi kubadda cagta, waxayna hoosta ka xariiqeen in dugsiga Salaama mar walba ardayda la garab taagan yahay dhiirigelinta una qabtaan tartana aqooneed iyo mid ciyaareedba.
Runtii kubadda cagtu waxay ka mid tahay ciyaaraha u wanaagsan dhallinyarada ee ka hortaga inay dhallinyaradu ku kacaan balwado kala duwan. Waxbarashada marka la sheegayana, physical educationka ama exerciseku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maskaxda dhisa. Jidhkii caafimaad qaba ayay ku jirtaa maskaxdii caafimaad qabtaa. Marka ka iskuul ahaan waxaanu soo agaasinay ciyaarihii wareegga dugsiga sare ee Salaama Secondary Schools oo si rasmiya maanta inoogu furi doona. Waxaana inoo furi doona, insha Allah, agaasimaha ciyaaraha gaarka ah. Kubadda cagtu waxay aad muhiim ugu tahay dhallinyarada, gaar ahaan markay wax baranayaan.
In farxadda ardayda aan la qaybsanano, ciyaaruhuna ay ka mid yihiin waxbarashada. Mar kastoo ardaydu ay ciyaaraan, fahankoodaa kor u kacaya, isdhexgalkoodaa fiicnaanaya, stresska iyo isku buuqaa ka ba'aya. Marka annagu ka maamul ahaan farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta furno tartankii ciyaaraha, iyadoo dugsiga marka horena uu ka socday tartankii waxbarashadu. Marka labada tartanba waa parallel, waannu isgarab wadnaa. Khamiisaha waa kubaddaa la ciyaarayaa, maalmaha kalena tartanka kaleaanu wadnaaye aqoonta. Marka insha Allah waxaan doonaynaa Salaama inay noqoto laba dhinacba ama saddex dhinacba inay hormood ka noqoto. Dhinaca akhlaaqda inay noqdaan ardayda ugu fiican Somaliland, dhinaca ciyaaraha inay noqdaan ciyaartooyada waddanka ugu mudan ee meel walba laga xuso, iyo inay waxbarashadoodu noqoto ardayda ugu wanaagsan ee waddanka u soo baxda. Annagu waxaanu beeraynaa waxa weeyaan mustaqbalkii waddanka, waxaanu beeraynaa madaxdii berrito, waxaanu soo saaraynaa baarlamaankii berrito, waxaanu soo saaraynaa madaxweynihii berrito.
Waa subax ka duwan subaxyada kale. Maanta ayaynu joognaa waxa weeyaan furitaanka wareegga ciyaaraha ee dugsiga Salaama, ee dugsiga sare ee Salaama, oo ay ka qayb gelayaan dhammaan fasallada kala duwan ayaa halkan lagu bilaabaya. Waxa weeyaan waxa ay keentaa ciyaaruhu, waxa ay keenaan isdhexgal bay keenaan. Sideedana ciyaaruhu kama baxsana waxbarashada ee waa qayb ka mida waxbarashada. Waax ka mida bay ahaan jirtay wasaaradda waxbarashada. Anigu labada wasaaradoodba waan isku maray, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo waxbarashadee. Ciyaaruhu waxay bay ahaan jirtay wasaarad gaara may ahaan jirine, waax ka mida ciyaaraha wasaaradda waxbarashada ayay ahaan jirtay. Maraan Sweden tagnayna waxaybay ahaydba waax ka mida dugsigiibaaba macallinkii PE dhigayay physical educationka garoonkanoo kale isagoo dhallinyartii ku tababaraya ayaannu ugu tagnay. Markaa isdhexgal iyo walaaltinimo ayay keentaa. Waxaanan rajaynaynaa in in badan aannu sannad walba kanoo kale dugsiyada Salaama waa ay qabtaan in In badanna aanu soo celcelinno tartannadan intan oo kale waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii aanu nahay dugsiyada Salaamon, iminka kormeerahayga guud aan ahay, waxaanan u rajaynaynaa dhallinyaradan guul baan u rajaynaynaa. Kala dambayn bay keentaayoo marka kabtanku laga amar qaadanayo iyo haddii Alla kuu rooyo tababaraha iyo kala dambayn iyo walaaltinimo iyo isdhexgal ayay keentaa. Waxaynay dhallinyartu uga mashquulaan, sida uu maamuluhuba sheegay, waxyaalaha guracan oo dhan bay ugaga mashquulaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, waxaanu dugsiyada Salaamo ku bogaadiyey qabashada tartankaasi kubadda cagta. Waxaanu sheegay in ciyaaruhu ay kor u qaadaan caafimaadka iyo garaadka dhallinyarada, islamarkaasina la xoojiyo tartanadaasi kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii u horreysay ee dugsiyada Salaama, gaar ahaana qaybta wiilasha dugsiga sare ee Salaama Boys Secondary School, ay maamulka dugsiyada Salaama u qabtaan tartan kubadda cagta, kaasi oo dhex mara ardayda dhigta fasalada kala duwan ee dugsiyada Salaama, gaar ahaana qaybta wiilasha ee Salaama Boys Secondary School.
Ilaahay baan ugu mahadinayaa munaasabaddan maanta qiimaha badan inaan ka qayb galo, ii suurtageliyey maanta inaan halkan farxaddan kula qayb qaato. Waxay xasuusinaysaa anigoo ardaya oo aad u da'yar, muddo iminka laga joogo 30 sanno, 1993-kii aan ka qayb galay tartankii ugu horreeyey iskuullada, iskuulka Axmed Guri, anigoo u ciyaaraya. Qiimo weyn bay ii lahayd maalintii ugu horreysay aan tartankaa ciyaaro. Waxaan dareemayaa maanta dareenkaygu maalinta halku taagnaa in ay taagan yihiin dhallinyarta maanta ciyaaraysa, anigoo og Allaha barakeynay naga nasiib badan yihiin, macallimiin ay barbar joogaan ciyaaraha fahamsan, garoonkay ku ciyaarayaan caynkuu u egyahay iyo quruxda ka muuqata aynu arkayno, dirayskii u dhammaystiran yahay. Waxa aan rajaynayaa insha Allah tartankaasi inuu farxad inoogu bilaabmo, sidoo kale farxad inoogu dhammaado. Adduunka ciyaartoygu laba meelood bay ka soo baxaan inta badan, waa akaademiyadaha iyo iskuullada. Akaademiyadaha waddankeenna way ka jiraan, dadaal badanna runtii way hayaan. Waxaan doonaynaa fursadda labaad inaan ka faa'iideyno ah in iskuullada laga dhex helo ciyaartoy hibo leh oo ciyaaraha kala duwan ku fiican inaynu ka soo saarnay insha Allah. Mar labaad waan u mahadnaqayaa fursadda qaaliga aad siisan ciyaartoy ardaydiina aad siisan maamulka muxuu hayay Salaama Schools. Waxaan rajaynayaa tartankan oo la ii sheegay insha Allah inuu soconayo 21 cisho in aad ka xushaan xulkii muxuu hayay matali lahaa iskuulka. Waxaan ku hanweynahay oon rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inay noo suurto gashay inaynu qabanno tartankii iskuullada haddii Ilaahay dhaan qorshe ku darsanna haddii Ilahay idhaahdo.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.